Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Moqokori oo 13-kii sane ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Ciidanka xoogga dalka ayaa kusii dhowaanaya deegaankaas, waxaana la sheegay inay taagan yihiin albaabada laga galo Moqokori. Ka bixista Al-Shabaab ayaa timid ee deegaanka kadib markii ciidamada ay waaberigii hore ee saakay ay usoo ruuqaansadeen deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah. Moqokori ayaa ka mid ah deegaanada ay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen sannadihii lasoo dhaafay, iyaga oo dadka deegaankana ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen xarumo iyo saldhigyo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay dadka ugu wici jireen. Moqokori waxay ka mid noqonaysaa deegaano sannado badan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo isaga baxay, waxaana ka bixistooda ay qayb ka noqonaysaa kacdoonka ka dhanka ah kooxdaas ee ka socda gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa maalmo gudahood lumiyey deegaanka Booco iyo deegaano hoos yimaada, waxaana hore looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo sannado badan kooxdu ay ku xididaysatay. Ciidanka dowladda ayaa sidoo kale ku sii fidaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo horey ay ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay luminayaan deegaano hor leh maalinba maalinta ka dambeysa, xilli la dareemayo in kooxda culeys badan uu soo fuulay, sida ay sheegaan dadka ka hadla arrimaha ammaanka. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay qayb ka qaateen dagaalka culus ee ka socda gobolka Hiiraan, kaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in 2 maalmood ka hor, 18-kii bishan Sebtembar, ay dowladda Soomaaliya ka codsatay inay duqeeyaan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Abuurey oo hoostaga magaalada Buulobarde. Maraykanka wuxuu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 27 xubnood oo Al-Shabaab ah, sida la xaqiijiyey, sidoo kalena aysan jirin wax soo gaaray dadka rayidka ah. Ciidamada Maraykanka ayaa loo fasaxay inay fuliyaan weeraro ay ku difaacayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom. Sidoo kale, Maraykanka wuxuu qoray in dagaalka Hiiraan ay ciidanka Soomaaliya ay ka soo hoyeen guulo waaweyn, isla markaana iyagu doorkooda u ahaa duqeyn meelaha qaar si loo yareeyo khataraha ciidanka ay kala kulmi karaan kooxda. Howlgalkan ayaa ah kii ugu ballaarnaa oo ciidanka Soomaaliya ay ka fuliyaan muddo 5 sano ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Africom. Sidoo kale, taliska Maraykanka ee Africom waxa uu qoraalkan uu ku ballan qaaday in aad looga taxadari doono waxyeelo soo gaarta dadka rayidka ah, iyaga oo la sheegay in la baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab si joogto ah. Waxa uuna Maraykanka uu tilmaamay in laga qabsaday deegaano badan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa shaaciyey in howlgallada ka socda gobolka Hiiraan lagu dilay 127 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana inta badan goobihii ay ku sugnaayeen laga qabsaday dagaalamayaasha kooxdaas.